Naftaadu caasiyad kow.
Horta kow nafteedu waa caasiyad. Taa miga haysaa?
Ah.
Yaada negative xun baad raadinaysaa niyo, wax xun oo faar lagu socdo raadinaysaa.
Ma raadinayo. Waxaan ku yidhi saddex aad dumarka kaga fiican tahay, raggana aad kaga liidato.
Midda labaad muxuu daraa?
Naftaadu waa caasiyad oo way caasiday, waa laogyahay.
Mar
Yaa.
Maxaa ii dhiman?
Labo. Ah.
Waxaa kaloo ragga aan kaga liitaa ee ragga aan inta badan aan ku gaaraynin, ee ragga aan ku gaaraynin niyow imtixaanka isku ark mataqaanaa, Omarow? Gushaga.
Sheeg dee, maxaad la baqaysaa?
Waa shukaansi badanay.
Damacaa kugu badan.
Dee waa shukaansi badanay.
Ha, damacaa kugu badan. Xataa naag la qaba iyo naagaan la qabin waxaad cafinaysa male. Damacaa kugu badan. Waxaas waa waxaad cuncunayso tirada badan. 24-ka saac alla bariga aad taagan tahay weye, iyo xabad sawdaan aad marsanayso 24-ka saac, iyo xayrxadaad u ekaato waryaa. Intaas ununkaaba waxaad uga egaatay xayrxade. 24-ka saac sab baad taagan tahay, qur-aan saar baad usii socotaa, waxbaad liqaysaa. Guri walba oo aad qur-aanka ka saartana waxbaa laga kariyo, waad liqaysaa. Yes, damacaa kugu badan. Haye, damacaa kugu badan. Laba waa kaa hayaa. Haye, saddex, tii saddexaad.
Midda saddexaad iyo af mid meeqaa ku dhiman?
Waxaan kula dardaarmayaa dadka uu qur-aanka saaro guriga ka daaya cuntooyinka tirada badan aad siinaysaan. Maalinkiiba toddoba xaafadood marayaa. Haye.
Sug wala dadka kaa badiya ma joogo, iska baashaale.
Tii saddexaad.
Kan waa badanaysaa game badan. Haddaan rab shan game ka dhiga meesha dad ma joogaan, waa dadka waa hurdaane. Ma aqaan waxaad ku akhriso maad sixir balaayaad kusoo fanaaniintan iyo waxaan sheegay intaan sixir ay wataane, balaaya gacanta ku wataane. Ma maqlaysaa?
Tii saddexaad, tii saddexaad, tii saddexaad.
Wala ma afar ahay ma saddex ahay?
Saddex xabad baa kuu dhiman.
Xabadda idin ma sheegaa? Walaali, xabadda xabad xun way. Xabadda haddaan sii daayo ninkan way igu daashanaya nimayo. Xabaddaas haddaan sii daayo bas way.
Waryaa, ma waxaad cabtay daawooyinkan sooya ay samayso oo amateedka fura? 24-ka saaca la bari iyo sab baa taagan tahay, khamiis weyn baad sii wadataa. Sharoobadii sooyaa baad cabtay miyaa? Anaa hadda laiga yaabaya siyaara Washington maalinkii toddoba jeeraan cunayaa.
Mana cayilisna, maxaa gorena kugu jira?
Gooryaan ba igu jiray. Adigu ta saddexaad wad, aniga igamaad badin gamekii, anaa badiyey, wad.
Midda saddexaad waan hayaa, laakiin waa mid aad u xun. Dad badan oo cadow hoos ah yaafood aa iga garan doona.
Tasbiixisaa lagaa kari laayay oo Ilaahay xus, adduunkii aakhiradaada isku wadaa lagaa kari laayay. Halkaasaad soo taagan tahay, gabdha yaryar baad raadinaysaa intaad 150 xaafadood soo martay ood allabari ka soo wada cuntay. Bilag deg. Warta saddexaad sheeg. Hal gabar haddaan siino Soomaaliya o dhan inta isku tagno u aroosino ku ekaanu maayo. Maalinkii wuxuu cunayaa neef dhaylaa iyo balaayo iyo duun, wax walbu liqayaa. Aniga naftayda caatada 24 hour hal waqti baan qac wax ka siiyaa. Saaradayda xun tahayd baan ku ekahay, saaray saaray baan ku hayaa. Damacaa igu badan kulahaa, damaca dangiig dangiig lagu xiray malla.
Midda saddexaad niyo waa socod badanay.
Waa iska socotaa, iska lugaysaa.
Lugaya.
Xaqa bini aadanka iska taa. Hadba xaafad intaad tagta aad wax iska liqayso. Shiikhu wuxuu yidhi meel aan lagaa marti qaadin xataa haddaad tagto waxa yaalla cunto waa xaaraan. Shiikh yidhi, ma maqlaysi? Xataa sab waxaa jira aad iska tagto sabaha qaar.
Sabka xaguu yeela horta? Ana sab maba arkay intuu sab intuu yeelaa sabka sheegayso. Anigu xaafado meeshan dadka ma garanaya joogo, xaafadana maba tagaba.
Halkaa baan iska deganahay, meeshaas iska joogaa.
Maalinkii Maalinkii meeqa xaafadood baad qur-aan saartaay ood soo martaa?
Kama baxa. Saar aniga maanaa xaafadaha qaan, xaafadaha maanaa leh.
Xaafad kasta markii la qur-aan saarayo soo wax ma kariso? Ilaan xaafad Soomaaliya dhaqan bay leedahay. Guri aad gashay oo aad qur-aan saarayso qof joogay oo aan cunto laga karin maba jiree. Maalinkii toddoba xaafadood, sideed haddaad soo madho oo mid walba waxa yaalla aad cunto, socod baad sheegaysaa, orod baad ku waalanaysaa, orod sida qof wax ku jiraan.
Ma maqlaysa?
Waa ku maqlaa.
Anigu ma taga xaafadana, maba garanayo, dadna maba garan, meeshaan joogo maba aqaana xaafad, wallahi wallahi garanayn xitaa. Adigu xaafada kaaga dhigtay sab maba aqaana sabkaad sheegayso.
Dee aniga maxaa la yidhi ninkaan qur-aanku dadka saaraa?
Waa been walal, dadna ma qoran saarna anaga, mana sabna ma tagno. Xagee sabta been waa wax, wallahi waa been.
Waxaa ma been Maxaa qur-aan misaadid?
Waxba ma qoran saaran anigu.
Maxaa marka shaqaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan? Maxaa lagu yidhi? Maxay tahay Sheekh Cabdiraxmaan wax lagugu bixi?
Dee Sheekh Adi maxaa oo Barbar lagugu dar adi Omar Barbar maxaa lagugu dar?
Maxaa qaban? Ya. Anigu Soomaaliya shaqaan u qaabilsanahay, entertainment. Dadkaan 30 sano bilaa dowlad ahaayeen, entertainmentigaasaan u qaabilsanahay, waan u heesaa, stresskan ka ilaaliyaa. Adigu maxaad bulshada u qaabilsanta haddaada qur-aanna saarayn? Dadka aan meelo khalkhaldan bay iska wada marmarayaan. Soomaalidu waa dad iska socod badan, sidaadoo kale waa socod badanay Soomaali. Soomaalidu xataa waa dad iska socod badan. Markay Soomaalidu wareedho waxay u baahan tahay shiikh qur-aan saara. Markay isku buuqdo, maxaa ugu tooran tahay bulshada?
Waxba uguma doorin walal.
Riyooyinkan iyo waxaan aa fasirta ma been baa?
Aad iska dah, taas waa cilmi, cilmi la barto, adba waa baran kartaa. Kaas waxyi ma aha, waa cilmi la barto, cilmi aad baranayso, barasho ood culimo ka qaadanayso, akhrisanayso, kitaabo ka akhrisanayso waay. Nin adi waxaan adi su'aalaan ku weydiina walaal.
Laba ka dhig inaadeer.
Inaad yaro 90-ka naag qaawan bad saa ulu wareegin, naagahan qaawan maxaa lagaa siiyaa? Naagahan qaawan oo sidaa un aad saa ugu mareeganta, saa ugu maliiqan tahay, maxaa lagaa siiyaa inaad yaro?
Aniga naago ha dhihin, hal naag baan anigu ka eka, Saaraa la yidhaahdaa. Kowdhe, naago haddaad tiraahid been baad sheegtay. 3dii bilood oo lasoo dhaafay dadkaani waardiya iga hayeen, hal naag bayna aniga igu tuhunsan yihiin. Aniga halkaa naag naagaan ahayn oo aan ku agwareegayna lagu arki maayo.
Fadhidaan warshaashada garaac.
Saaraana la yidhahdaa magaceeda.
Waa bal nin beenta beenta sheegina. Waa adiga un islaamo fiidiyoo badan ka arko lagaa wareejinayo, naagaa dhex socotay iyo niyow miyaadan xishoonin niyow inaad yaro dhar dhar.
Xaflado waa xaflado, waa xafladaha aroos iyo xafladaha iyo meelaha waxaas weeye.
Hal ma hal talan kusin. Talan kusin. Lacag aad ka soo qaaday, aad hees ka soo qaaday, inaad yaro qof miskiin ha u siin, sadaqana ku bixin.
Wax kalaba sadaqadu kuma, wax kalaba sadaqadu kuma baxdo.
Walaal.
Lacagtu eeg, lacagtu meeshay doonta ha kaa soo gasho. Ilaahu maad qof aad soo dishay oo aad kaw ka soo siisay lacag aad kusoo qaadata ay haato. Wax bixintu waa wax bixin. Waxa aad haysato qofka marka lagu leeyahay qofkaasi waa geesi, waa nasab, nasab dhalay marka lagu leeyahay, waa wax bixinta. Ama dad dil, ama kiniisad ka keen, ama masaajid ka keen, ama waxaad ka keentaa, haddii Ilaahay kuu roo yahay, mayd aad soo dhaqday ka keen, ama waxaad ka keentaa wax allaala iyo waxaad rabto dunidan qabo. Haddaad wax bixiso nasab baa tahay.
Bal hataa u dhawaado qofkan ma maqlaysaa?
Wax bixintu wax bixi.
Ha iska kay sug sug, dhegeyso, dhegeyso.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? Wadanka aad joogto, amniga aad ku haysato, amniga aad ku haysato yaa kontrola? Ilaahay ka sukow.
Hore dee waxaa kama hadlayn waa xagganala aad adiga nimankan eeg hanal aadin waxaan ka hadlayn waxaa weeye
Ma meelay ka yimaadeen inkamkaasaa taqaanaa? Korontada kuu shidan iyo cidda shiday iyo waxaas meelay ka yimaadeen miyaad garanaysaa? Waxaas oo dhan dad baa wax saas u kala bixbixiyey. Adduunkao dhan baa wax bixin ku socda. Orod naga adna waalale shiikha balaa baan kuu qabay. Wax bixintu, wax bixintu waa wax bixin. Ama tuug ahaw, ama mu'min ahaw, Ama waxaa rabtid ahaw, wax bixintu waa wax bixin.
Ma maqlaysaa?
Ama aan fanaannimo ka soo shaqeeyo ama aan waxaan raba lacagta ku keene, haddaan wax bixiyo anigu oo aan gartaba inaan wax bixiyo, nasab baana.
Bes waay, ka gudub, maxaa kale?
Goormaa kugu dambaysa gooraad wax bixiso?
Dee aniga taas ma sheegay.
Ama quraansaar ka keen ama riyo ka keen ama meeshaad ka keene, gooraad wax bixiso gacantaada wax ka baxaan, goormaa kugu dambaysa?
Walaal, walaal, sukaa degdegin. Waxaan rabaa inaan arrinta dad ka dhaadhiciyo. Ama adiga igu qanac ama ha igu qancin, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lillahi." Yacni Ilaahayna wuxuu faray rusushu wuxuu faray inay cunaan wax aan ku irsaaqnay wax ka mid oo wanaagsan. Ama walaal, ama ha qof hal shakhs ma taagay lacag hees laga keenay ama naag farjigeed laga keenay, waa same, waxba isma dhamaan.
Okay, qofka gaajaysanee baahan ma meel laga keenay waxaan buu yaqaanaa? Wuuba gaajaysan yahay, derbi buu fadhiyaa. Qofka wax la siinaya gaajaysan meelay wax ka yimaadeenba ma yaqaanaa? Hal wax buu maqlaa, wuxuu cuno ama wuxuu cabo naftaada haysee buu maqlaaye. Qofka wax la siinaya gaajaysan meelay wax ka yimaadeen miyuu yaqaan? Maba ka gaaree timekaasba mahaye. Aayaddaad sheegtay waa sax, waryaa, aayaddaad sheegtay waa sax, laakiin qofka tuugsanaya ee gaajaysanaya meel cidla ah fadhiya ma ka gaaraa inuu isweydiiyo, war incomekani xagee ka yimid? Maba ka gaaree, naftaada haysee.
Asaga dambi kuma lahan, laakiin adiga ajar kugu maqan, xabad ajarka ma
Aniga ajarkayga maxaa adiga kaa galay? Aniga Ilaahay baa xisaabtamayna, Ilaahay baa i abuurtay.
Soo xadiidka ma maqal: "Uma dakara rajulu yutiilu safara ashcatha aghbara yamudu yadayhi ila asamaa, yaa rabu yaa rab, ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له." وحديث من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم. أما الطفل
Aniga Ilaahay baa i abuurtay, Ilaahay baa ila xisaabtamaya, laakiin qofkan maskiinkaa wax aan haysto haddaan siiyo waxba kama gelin. Mideeda kale, qofkii qof maskiina wax siiyo meel maraya, waxaa dadkaas masaakiinta meelahaas ka fadhiya waxaa laga yaabaa inay yihiin qaarkood awliyo, awliyo inay yihiin baa laga yaabaa, Ilaahay oo halkaa iska fadhida oo adiga lagugu imtixaamayo.
Dee maqal.
Waxa aa haysato meesha aragta ka keeno, wax kala bax niyahow. Aniga hadda ila cabsigelin.